بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المحكم العزيز وهو أصدق القائلين: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu noo sheegay in la dhammaystiro ciddada ramadaanka ama tirsigiisa, sida nabigeennuba calayhi salaatu wasalaam uu noo yidhi: suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aragtida bisha ku sooma, aragtida bishana ku afura. Soonkii wuu noo dhammaaday. Ilaah baa mahad ugu sugnaatay bilowgiisa iyo dhammaadkiisa iyo la'imaadkiisaba. Ilaahay ha nagu daro kumanyaalka ramadaanka la xoreeyey oo raxmadda Ilaahay ay dushooda ku degtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa naartiisa uu ka xoreeyey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi maalin buu saddex mar wuxuu yidhi aamiin, aamiin, aamiin baa la yidhi. Markaa asxaabta waxay dhahan: nabiga Ilaahay, aamiintaadii nooga sheekay, maxaad aaminsanaysa? Mimbarka markaan sidaa usii koraya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, malakul Jibriil baa ila hadlo, wuxuu yidhi: qofkii ramadaan u soo galo oo ramadaankii uu dhammaado iyadoon Ilaahay cadaabtiisii iyo cuquubadii laga xoraynin oo dadka la cafiye aan lagu darinin, Ilaahay ha fogeeyo oo cadaabta ha ku fogeeyo oo naxariista ha ka fogeeya buu yidhi. Anigana aaminsaa laygu amra buu yidhi, waana aaminsada nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadiisa waalid qofkay agtiisa waayeel ku noqdaan oo baari noqoshadooda iyo ee addeeciddooda raxmadda Ilaahay ku waaya oo ku caasiyooba waalidkiisa, Ilaahay raxmaddiisa ha ka fogeeya Nabi Moxamed oo aaminsa baa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waana aaminsada buu yidhi. Aamiinta saddexaad waxay ahayd qofkii magacaaga agtiisa lagu soo hadal qaado, agtiisa lagugu xuso oo markaa kugu sallin waayo calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay raxmaddiisa ha laga fogeeyo. Nabiguna aamiin buu yidhi. Saddexdaasuu nabigu aaminsaday calayhi salaatu wasalaam, Jibriilna ku duceeyey, nabiguna u aaminiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddaba saddexdii mid ka mid aha noo dhammaaday waa ramadaan. Ramadaanka qofku markuu u dhammaado sooman, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lissaa'imi farxataani. Qofka soomani laba mar buu farxaa buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Idaa laqiya rabbahu, Ilaahaysa markuu la kulmo wuu farxaa oo wuxuu ku farxaa Ilaahay thawaabka agtiisa u yaal iyo amaalmarinta iyo nicmada ka horrayda. Markuu afuro oo ramadaankiisi u dhammaado ama uu afuro maalin walbana wuxuu ku farxaa ramadaankii uu soo soomay uu soo gutay. Ilaahay kumayaalka farxa oo farxad soonkoodii ugu dhammaaday oo cafiya raxmad oo ugu dhammaaday oo cadaabta Ilaahay laga xoreeyey oo ridaha Ilaahay dushooda uu ku habsaday, annaga iyo inta muslima iyo intaan jecelno axbaaba iyo inta nagu xidhiirta, waalidiinteenna, mucallimiinteenna, mashaaikhdeenna, axibadeenna oo dhan kulligood, inta nool iyo inta dhimataba, Ilaahay cafigiisa Ilaahay nagu kamilo. Ilaahay cafintiisa iyo raxmaddiisa caawa inaan ducaysanno oon farxad iyo suruur baan iskugu nimid. Axbaabta aan wada joogno, rag iyo dumarba waa la wada joogaa. Hadda khadkana waxaa ka dhegaysanaya dad badan oo axibbo ah oo ku xidhan oo dhammaantood hawada nagala ciidaya guryahoodii. Suruurkaa iyo faraxa meel walbo caalamka caawa ay ka dhacayso baan rabnaa inaan farxadda wada qaybsanno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu badi jira baa la yidhi, oo weliba uu faray ummuna Caaisha inay badiso ducada la yidhaahdo: allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Hadda nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam waxa weeye Ilaahayna wuuba cafiyeba. Asxaabtiis Ilaahay jeclaaday baa waxay ku ducaysanayeen: Ilaahayo waxaa tahay midka cafiga jecel ee nayska kaana cafi bay ku ducaysanayeen. Marka Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahay kuwa cafiye Allaha nagu daro, kuwa uu dembiga ka cafiye Allaha nagu daro, kuwa toobadooda uu aqbalay Ilaahay ha nagu daro. Ilaahay wuxuuna leeyahay: wahuwa aladii yaqbalu atawbata can cibaadihi wa yacfuu can asayi'aati. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuwa addoommadiisa toobadooda aqbala buu Ilaahay leeyahay. Marka ruuxii Ilaahay u soo laabta oo toobatulmustahzi'iin toobadiisu aysan noqon ama towbatulmunaafiqiin aysan noqon, ee towbatulkhaashiciin iyo towbatulmuttaqiin iyo.
Ilaa Ilaahay wuxuu aqbalaa dadka mutaqiintaha u aqbalaa, cid kale ma aqbalo. Ilaahay mutaqiinta la aqbalo Allah nagu daro oo dunuubtooda la dhaafay. Waxaan rabnaa insha Allahu ciidda hal kelimo oo ah inaan isxusuusinno. Marka intaanaan gaarin kelimadaa ciidda ka hadlaysa shicaarkeeda, marka horeeto inaan mawduuca ku bilowno ayaan rabnaa insha Allahu. Takbiirta aan ku bilowno haddii Ilaahay idmo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillah.
Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila.
Akbar kabiira, walxamdu lillahi kasiira, wasubxaana Allahi
Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila.
Allahu akbar kabiira, walxamdu lillahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila.
Laa ilaaha ila Allahu walaa nacbudu ilaa iyaah, mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun.
Laa ilaaha ila Allah
nacbudu ilaa iyaah,
mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun.
Laa ilaaha ila Allahu waxdahu sadaqa wacdahu wanasara cabdahu وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده
وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد.
لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد.
اللهم صل على سيدنا محمد.
اللهم صل على سيدنا محمد.
وعلى آل سيدنا محمد.
وعلى آل سيدنا محمد.
وعلى أصحاب سيدنا محمد.
وعلى أصحاب سيدنا محمد.
وعلى أنصار سيدنا محمد.
وعلى أنصار سيدنا محمد.
وعلى أزواج سيدنا محمد.
وعلى أزواج سيدنا محمد.
وعلى ذرية سيدنا محمد.
وعلى ذرية سيدنا محمد.
وعلى عشيرة سيدنا محمد.
وعلى عشيرة سيدنا محمد.
وصحبه وسلم.
وصحبه وسلم.
Takbiirtaasu waxay ahayd takbiirtii aad weligiinba maqli jirteen dalkeenna marka la joogay. Waxaad og tihiin waddamadan iyo dalkeennu waxay ku kala beddelan yihiin. Ramadaanka marka waddanka la joogo iyo ciiddaba waa la dareemi jiray, laakiin meeshan waxaaba laga yaabaa mar uu kuu dhammaaday iyo mar uu kuu bilowday inaad kala gara weydaba. Marna shaqaa la ordaa, mar stress baa qofka haya, wax takbiir ah male, shicaar male.
Nimanka bidcooyinkaa oo hadda wakhtiyadan dambeeto dadka culummada iskaga dhigana, Ilaahay oo la weyneeyeyba dembi ku tilmaameen. Takbiirta aan Ilaahay weynayntiisa ah bayba dembi ku tilmaameen. Haddee takbiirtu dembi ma aha. Sideeda waxaa la yidhaha ciidda marka laga hadlayo, ciidda salaadeedu waa shay sunnaa baa la yidhi, waa sunno. Xanafiyadu weliba waxay qabaan waajib inay tahay, xanbaliyaduna waxay qabaan fardulkifaa'i inay tahay. Laakiin waxaa loo badan yahay oo maalikiyada iyo kulli ay caddeeyeen, sida madhabkeenna iyaba caddaynayaan, in ay tahay sunna mu'akkada, waa salaad sunnaahi, waajib maaha. Salaadda ciidduhu waa sunna mu'akkada. Waa meeqa ragco haddii la yidhaah ciiddu waa laba ragco? Waxaa laga yaabaa haddii aad weydo imaamku tukiya iyo dad aad la tukato inaad tidhahdo anigu iska dhaaf ciiddii, war maxaa kugu dhacay, anugu maanta sooma tukan oo maxaad la tukan weyday, miyaan salaadda sunno ahayn? Maya, hadda anigu way dhaaftay jamaacadii, jamaacadii way dhaaftay, maaha ciidda. Salaad inta jamaacadu ku dhaafto aan jamaaca la'aan ansixin waxaa ka jirtaa la yidhi salaadda la yidhaha jumcada. Salaadaha kale way ku ansaxaan jamaaco, fardina way ku ansaxaan. Laakiin jumcadu hadday ku dhaafto, ragcada koobaad hadday ku dhaafto ee midda labaad aad ku gaarto si xaqiiqo ah, hal ragcadaad imaam ku soo gaarto way ku jirtaa jumcadu, tan kalena kaligaa la imaatay. Haddii labada ragcoo laga salaamo naqsaday aad timaado, duhur baad tukanaysaa oo kaligaa marba jumcadii ma tukanaysid. Laakiin ciiddu saasoo kale maahan. Ciidda haddii xitaa aad weydo jamaaco aad la tukato, kaligaa baad tukanaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa dadkaas ay ka baaqanayso, sababtay uga baaqataahu inay tahay in aysan aqoonin xukunkeeda iyo qaabka loo tukado. Mana adka, haddaan ogaa doonnaa insha Allah. Qof kastoo caawana maqlaysa, caalamka meel walbuu ka joogo, dadka khadka ka dhegaysanaya iyo intay farriinta gaadhsii karaanba, qaabka loo tukado baan hadda isku sheegaynaa insha Allah, si qof kastaa berri sunnadaas oo u tukado, gabar iyo wiil iyo oday iyo hooyaba kulliba si loo tukado, qof walbo Ilaahay u qadaro. Hadda waxaa la yidhi dad aan soonka soomi jirin baa waxay dhahaan baa la yidhi, ma soome ma tukadaa ka xun bay dhahaan. Inta soo lebistaan oo ciidda ka soo qayb galaan bay dhahaan, war si fiican u soo lebis soo bax, waana taariku salaad. Maalinkaa ciidda u imaanayaa, inta kale waxaa laga yaaba inuu suxaara iska cuni jiray. Wax ciidahoo ay u meesha u ansaxaya kaama jiraan baa la yidhi. Le'anna waxa weeye muxuuba horta soomaaba qofaan salaaddii Ilaahay aan tukani, soonkiisaba Ilaahay waxba kamaba rababa, waxba ku tari maysaba. Salaaddu waa tiirka labaad, waana midda ugu horraydoo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaad buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa midda ugu horraydo Ilaahay qiyaamada addoonka su'aali doono. Haddii iyadu ay qalloocato, arrintiisoo dhan wejigaaba looga dhifanayaabuu nabigu leeyahy. Marka soonkii salaaddii sidaas aheed in la yidhaahdo waxa weeye maalinkaa ha la sameeyo. Waxyaabaha qaladkaa waxaa ka mid ah dadku ramadaanka say u fiican yihiin oo u khayr badan yihiin oo u salaad badan yihiin oo masaajidda u camirayaan oo kitaabaha u dhegaysanayaan oo tafsiirka wax uga akhrisanayaan. Ramadaanku markuu dhammaado, baal toogaba ha noqoto, qaybaha hadda qad ka dhegaysanayaba ha u badnaadeene, qolo walba meeshoodii ka bilaabaysaa. Waxaa leeyahay bis ramadaanka wuu noo dhammaaday. Waxaad arkaysaa laba qof oo raba inay macnaha xan iyo dembi iyo cabaar wadaan, markaasaa midaa bilaabaya, kii kalea wuxuu leeyahay noo kaadi, waa ramadaani, ramadaanku ha noo dhammaadee, waaba macnaha lagu waktiyaystaaba. Ramadaanku markuu dhammaado baan halkii ka wadaynaa weeye macnaha. Laakiin inta ka horrayda, haddee ramadaanku markuu dhammaado, Ilaahay aad ramadaanka caabudaysay rabbu baaqiyi shuhuur subxaanahu wa tacaala, bisha kaleetana inaad caabuddo ayaa lagaa doonaya. Ramadaanka khayrka ha la badsadaa la yidhi, waa bishii raxmadda iyo nuurka iyo ijaabaadka iyo makfiradaa la yidhi maahane, bishaas bisa Ilaahay la caabudaa, bilaha kaleetana waa la iska dembaabaa. Bishaasay xantu xaaraam tahay, bilaha kalena way bannaan tahay. Bishaasoo maalaayacnigu uu xidhan yahay, inta kalena wuu bannaan yahay, wax ku yidhi ma jiraan bil walba. Laakiin dembiga la dembaabaa bishan sii xun, khayrka la samaystaa ajir badan. Bilaha kaleetana mar walba dembiga la dembaabaahu sidiisii uu xun yaha weeyaan. Marka waxaa la rabaa addoonka bishaan Ilaahay caabudayey oo Ilaahay khayrkiisa iyo nicmada ka faa'iidaysan jiray, bilaha kaleetana sidiis inuu u wanaagsanaado. Dhammaan way isku dardaarmeen oo naftiiyo shaydaanka lala dagaalamo. Maxaa yeelay Ilaahay waxaa loo caabudaya waxa weeye waajibkii oo ku faray baa la gudanaya, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Midda kale, wakhti ay kuu imaanayso ajashii iyo geeridii lama ogaba. Salaadda ciidda marka haddaan u soo laabanno, qaabka loo tukado waa laba ragco.
Qof walba ayaa tukan kara labadaa ragco. Labadaa ragco markaad xidhanayso, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imrin maa nawaa. Waxaad niyeysanaya attacyiin iyo wax la yidhaahdo qasdiyatu salaad, laba shay bisaa la niyeystaa sida fiqiga ku cad. Tacyiinku waxa weeye salaad ciidulfitri la yidhaahdo ama sunnadii ciidda ah, salaatulciid inaad tukanayso, tacyiin weeyaan. Salaadoo dhan maahan, waa salaad magac leh oo cayiman oo magacaaban weeyaan. Qasadkuna waxa weeye inaad tukanayso, qalbiga ku qabo, wax adag maaha. Qalbiga soo geli inaad tukanayso, salaatulciidna aad tukanayso. Allaahu akbar way ku xidhanta, waa intaa kaliya xidhashadeedu. Ma xidho aqaano, haddaadan xidho aqoon ma iska dhaafaysaa marka? Usallii sunnata salaati alciidi alfitri ragcatayni, anugu intaa ma aqaano. Haddaadan oqoon ka dhihidda afku waajib kuguma ahane, qalbiga ka niyeyso inaad tukanayso salaatulciid bes. Markaa intaa niyeysato, salaaddii waad xidhatay ood kibaarata weeyaan. Waa horta xidhashadii halkaasi ka bilaabata. Salaadda marka la xirto maxaa la yska rabaa marka in la yidhaahdo? Waxaa la rabaa in la yidhaahdo 7 mar Allaahu akbar, Allaahu akbar, ragcada koobaad 7 mar, hayra takbiirati alixraam, takbiirtii xidhashada ha ku tirsan. Markaad xidhato 7 kaleeto xisaabo, waa inaad kibaarato 7 mar. Toddobadaa markaad kibaarato ay kuu dhammaato bacdigeed, akhri qur'aankii, suuratulfaatixa iyo akhri suuraddii kaleeto sunnada ahayd iyo suuradada kuwa xataa sunnooyinka ah, suuratulqaaf oo kaleeto iyo suuradahaas xitaa qofkii haddii uusan aqoonin ha akhriyo, suuradihii kale uu garanaya xitaa ha akhriyo. Bacda takbiir waa inuu akhriyaa faatixadii iyo suurad kaleoo qur-aanka ka mid a. Waad tukatay, waad rukuucday, waad ictidaashay, waad sujuudday, waad soo fadhiisatay sidii loo tukan jiray caadiga ahayd, ma isbeddelayso, waa salaadiyo sidii ah. Waad soo istaagtay. Markaad soo istaagtay haddana maxaad dhahaysaa? 5 mar Allaahu akbar, Allaahu akbar, 5 mar weeyaan. 5 mar markaad tidhaahdo kabacdiba wuxuu akhrinayaa faatixadii iyo kabacdibu haddana akhrinaya. Sidaas weeye tukashadeeda, qaabka loo tukado oo salaadan loola yimaad waa noocaas baa la yidhi. Marka salaatulciid waxaan ogaanay qaabka loo tukada inay noocaas tahay. Salaadan salaatulciidulfitriga la yidhaahdo iyo salaatulciid aladxa oo noo imaan doonta haddii Ilaahay cumri nagu gaarsiiyo, labadoodu waxay daba dhacaan laba rugni oo ka mid ah arkaanta islaamka ayaa la yidhi. Waa xajka iyo ramadaanka. Markii labadaasu ay taam noqdaan baa salaadaha lala yimaad. Salaatulciidulfitri waqtigee la waajib yeelay? Waxaa la waajib yeelay sanadkii labaad oo hijriga, sida culummadu ay wariyeen baa la yidhi. Sanadkii labaad oo hijriga ayaa la waajib yeelay. Waqtigeeda la tukado goormaa la tukadaa marka waa su'aal la isweydiinayo. Waan ogaanay waxa la niyeysto, waan ogaanay inta ragcay tahay waa laba ragco, waan ogaanay ragcada koobaad marka la xirto 7 mar in la kibaaranayo, ragcada labaad marka loo istaago 5 mar in la kibaaranayo. Waan ogaanay sanadkii la waajib yeelay ama la jideeyey waa sanadkii labaad hijrada nabiga, markuu 2 sana nabigu Madiine joogay calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha kaleeto oo loo baahan yaho isweydiinaynaa waxa weeye, salaadan waqtigeedu waa goorma? Ma waxaa la tukadaa 4 saac, ma 8 saac oo subaxnimo, ma waxaa la tukadaa 5 saac subaxnimo, ma waxaa la tukadaa duhurku markuu soo dhow yahay? Goormaa la tukadaa? Waqtigeedu waxa weeye maa bayna duluuci shamsi waazawaal ayaa la yidhahdaa. Qorraxdu markay soo dhalato, duhurkii kala barka cirka markay dhinac uga wareegtaan intaan la gaarin, inta ka dhaxayda waa gelinka hore, waa intaan duhur la gaarin oo dhan, gelinkaas hore ayaa salaadan waqtigeedu uu jiraa. Macnaha subaxii oo dhan way jirtaa weeye macnaheedu, subaxii oo dhan way jirtaa, gelinkaas hore oo dhan waa lagu tukan karaa. Waxaa la yidhi salaada ciidulfitriga waxaa sunnaa waqtigeeda inaan la dedejin hadday suuragal tahay, oo xoogay la dibdhigo dadku si ay u soo bixiyaan fitradii iyo ilaa waqtiga fadiiladaah oo fitrada la bixiyo waa subaxii intaan ciidda la gelin, subaxa hore in la baxshaa fiican, ciidda kabacdi markaad la aado hadday suuragal tahay weeyaan. Waxaa fiican in la dibdhigo dadku si ay fidrada iskaga soo bixiyaan oo kabacdi ay uga soo qayb galaan. Laakiin ciidda kale salaadeeda waxaa wanaagsan in la dedejiyo, wakhti hore la tukado, dadku si markay ka soo tagaan kabacdi Udxiyadii ay markaas kabacdi wakti ugu helaan oo udxiyadii u gowracaan oo jaanis kale ay u helaan weeyi. Labada ciidood masaladaas waa ku kala beddelan yihiin salaadoodu. Masalada labaad ay ku kala beddelan yihiin waxa weeye ciidulfitriga hadda aan joogno. Ciidulfitri waxaa looga jeedaa afurka ciiddiisii, salaatul ciidulfitri, salaada ciidda afurka ayaa la yidhahdaa. Macnaha waa la afuray, waa la soomanaa jiray, waa la afuray. Salaadan oo berri oo kale hadda noogu aadan waxaa sunno ah subaxii intaadan soo aadin in aad wax soo dhadhamido haddii Ilaahay ku siiyo timir iyo qaxwo, waxaad heli karto soo cun, wax oon soo adoo sooman sidii qof sooman aha imaan waa laga wanaagsan yahay. Sida sunnada qofku inuu wax isagoo soo dhadhanshay oo soo baxa gurigiisaa fiican, maxaa yeelay horayba u soomanaa jiray. Maanta marka waxa weeye ma soomanid, waxbaad soo cuntayba maba soomanidba, maba soomanid. Laakiin midda kale waa ka beddelantaha weeyaan. Labada salaadoodba mid walba waxaa sunno ah sidii nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka aad soo aadayso waddada aad soo qaaddo, marka aad soo laabanayso ka beddel waddo kale, haddana xoogay jid kale haddana la soo mar weeyaan. Faa'iidada ku jirtaa waa maxay? Labadaas waddo ood martay qiyaamadii ku marakacayaan. Waddadaana waxay leedahay isagoo salaada ciidda u socdou soo maray oo i maray. Middaanna waxay leedahay isagoo ka soo laabtay ayuu isoo maray. Labada waddo way ku marakacayaan weeyi. Marka si ay dhammaantood kuugu wada macnaha mara kacaan qiyaamada markii la yimaado, si ay kuugu wada mara kacaan dhammaantood, waxaa la rabaa dhammaantoodba in aad waxa weeye sidaas samayso ood labadaa waddo aad midna macnaha marka hore sii qaaddo, midna aad ku soo laabato ayaa macnaha sunna ah baa la yidhi. Midna inaad marka hore qaaddo, midna aad ku soo laabato. Salaada ciidda sunnooyinkaas bay leedahay, sunnooyinkeeda kuwaas baa ka mid ah. Waxaa la sunneeyaa ragcada hore faatixada markii la aqriyo suuratu Qaaf in lagu aqriya baa sunna ah baa la yidhi. Ragcada labaad bacdigeedna suuratu Iqtarib in la aqriyo weeyaan bikamaalihaa dhammaanteed iyadoo kaamila, sida xadiiska Imaam Muslim warinayo, waa sunno. Haddii qofku takbiirta uu halmaamay faatixadii uu bilaabo ma ku laabanayaa? Maya, lagu laaban maya baa la yidhi. Qiraduna waxaa sunno ah in lala jahro, takbiiraheedana waa lala jahraa, waad aragtay, qiradana kor baa loo qaadaa, waana maalin, waa hadda sunno. Salaadda marka la tukado waxaa sunno ah laba khudbo in la akhriyo. Imaamulbukhaari wuxuu wariyey oo Cabdullaahi ibni Cumar nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayaa anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumara radia allahu canhumaa kaanuu yusalluuna alciida qabla alkhudba. Khudbada ka hor salaaday tuka jireen, ka bacdina khudbadaa la akhri jiray. Jumcadii laakiin maxay ahayd? Khudbadaa horrayda, salaadaa dambayda. Ciiddana salaadaa horrayda, khudbadaa dambaysa. Saasay ku kala beddelan yihiin weeyaan, saasay ku kala beddelan yihiin. Waxaa la yidhi meelaha lagu tukan karo salaadan ciidda, meelaha bannaanka ah, dhulkaa bannaan magaalada ka baxsan waa lagu tukan karaa. Makoo kale qofku hadduu joogo Masjidulxaraam baa ugu fiican meel lagu tukado. Haddii uusan Maka joogin oo masalanba cudur oo kaleeto ayaa masalanba jira oo roobaa bannaan ka jira, masjidkaa markaa wanaag badan. Haddii aan markaa wax cudurdaaruhu jirin, masjidkuna uu cidhiiri yahay oo dadka meeshaa iskugu imaanaya usan wada qaadin, meel bannaan aa laiskugu geynayaa markaas, meel bannaan baa laiskugu geynayaa baa la yidhi. Markaa saasoo kaleeto weeyaan. Haddii masaajidku waasic yahay, dadkii dhan wada qaado, faasaxiixu cinda ashaaficiyati ana almasjida owlaa weeyaan. Markaasoo kaleeto masjidka ayaa ugu wanaag badan in lagu tukada weeye. Salaadda ciiddu aadaan ma leedahay? Waa su'aal meesha ku jirta. Aadaan ma leh salaadda ciidda iyo taraawiixda iyo waad aragtay. Marka la bilaabayo mu'adinku wuxuu odhanayaa sida nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ba uu amri jiray in uu yidhaahdo assalaatu jaamica, assalaatu jaamica, laakiin aadaan kale ma leh. Taasaa layskugu niday, aadaankeedu waa on intaas, assalaatu jaamica, assalaatu jaamica. Ayadu macnaha ma lahan, sidaas maahana wax ka bedel ayadu male baa la yidhi. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisuna way tukadeen, hadda qaababka aan soo sheegnayna u tukadeen. Waa marka shay sunno ah salaada ciiddu, sidaas hadda aan sheegnay iyo qaabkaas ayaana loola yimaadaa. Fadaa'il fara badan ayayna iska leedahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fari jiray maalinka ciidda. Nabigeennu sida Umu Cadiya gabar layidhaha laga wariyey waxay tidhi wuxuuna faray salaada ciidulfidriga iyo udxiyadaba, salaatu adxada midda la yidhahdo labadaba Xataa gabdhaha aan weligood guriga ka bixi jirin maalinkaa ha la soo bixiyo, yaan qof guriga looga soo tegin. Maalinkaa dad lama reebto, maalinkaa qof soo bixi kara guri laguma reebo, ha la soo bixiyo uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walxuyada, xataa kuwa aan tukanayn, bal qof aan tukanayn la soo wadaya ka warran, salaatulciid baa loo soo wadaya. Xataa gabdhaha macduurka ah ha la soo bixiyo ou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa dawaati alkhuduur, gabdhaha hadda qaangaarka cawaatiqaa la yidhaahdaa oo ka xoroobay hooyada, war waa inan ay hooyadu odhanayso ka xishoonayso inay macnaha sida carruur yar ula dhaqanto. Dawaati alkhuduurna waxaa la yidhaha kuwa gabdhaha sida carabtu dhaqanka ay u yaqiineen, gabar qol gooniyahay ku asturan tahay loo sameeyo, halkaas aan nimanka dhanba aan indhaheeda saarinba, guriga qol gooniya ku aruursan. Maalinka ha la soo bixiyo, gabdhaha macduurka ha la soo bixiyo, dadka xataa hooyooyinka waayeellada ha la soo bixiyo, kulligoodba nabigu calayhi salaatu wasalaam ha la soo bixiya buu lahay. Laakiin gabdhaha macduurkaahi salaadda awalaysan tukanaynin ee meesha khayrkay soo xaadirayaan, khayrkay soo xaadirayaan iyo dacwatulmuslimiin buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka maalinkaas waa maalin malaa'igta ilaahay meeshaa lagu ducaysanayo ay soo xaadirayso, waa maalin shicaarkii islaamka iyo khayrkii la muujinayo. Qof walboo ducadaa iyo khayrkaa iyo nuurkaa ka qayb gala wuxuu helayaa faa'iide aad u fara badan. Marka waxaan isku baraarujinaynaa kulligeen inaan ka soo qayb galno berri insha allahu meesha aan ku tukanayno, kulli in layskugu wada yimaado haddii ilaahay idmo, oon gabdhuhu yimaadiin, hooyooyinku yimaadiin, aabbayaalku yimaadiin, dhallinyaradu yimaadiin, shicaarka la muujiyo, la xoojiyo takbiirta, khayraadka iyo ducada iyo kulli lasoo wada camiro oo laysku yimaado ayaan dhammaanteen isku dardaarmaynaa weeyaan. Salaadaasu marka waxa weeye nuucaas bay ahaan jirtay, bikhayri aadaan walaa iqaamana weeye, sida aan haddaba ka soo sheekaynay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu salaadaa meeshaa yimaado dadka ayuu rasuulku baraarujin jiray, aakhirada ayuu nabigu xasuusin jiray, dhimashaduu xasuusin jiray, wanaagguu u dardaarmi jiray. Xataa dumarkuu nabigu calayhi salaatu wasalaam si gooniya u waani jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha uu nabigu dumarka ku waaniye waxaa ka mid ah oo axaadiista rasuul ku soo aroortay, nabigu gabdhaha inuu dhihi jiray tasaddaqna, sadaqaysta buu yidhi, maxaa yeelay adinku waxaad tihiin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam jahannamo xaabadeeda midda ugu fara badan baa tihiin, macnaha naartaa laydinku shidayaa oo naartaa laydinku gubayaahe sadaqa la baxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gabar baa nabiga marka su'aal weydiiday, gabdhihii ka mid ah, waxay tidhi nabiga ilaahayuu lima yaa rasuulallaahi, maxaa naarta ugu badan? Ilaa naartaad qoryo u noqoteen baa la yidhi moogta, naartaa laydinku shidayaahe sadaqo isku badbaadiye. Markaas bay tihi maxaan ugu badannay, sababta annaga naarta noo badisay waa maxay nabiga ilaahayu? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, li'anna kunna adinku tukhirna shakaata, sheegashadaad badidiin buu yidhi, sabarkiinaa xun, aadaarkiinaa badan. Qofka waxaa la rabaa haddii dhib gaaro sabarkiisu inuu badnaado, sabro. Wax yar meel yar hadday xanuunto intaasoo maruu qofka, hadduu qofku sheegashadiisu batana waxaa dhammaanaya moogtahay darajadii uu ku heli lahay thawaabka sabarka oo dhan baa meesha ka baxaya. Qof walba waxa weeye qofku ilaahay baaba u daalacanayaba dhibka haysta, laakiin sheegadkiisu inuu yaraado, sheegadkiisu inuu yaraado. Khayru khalqillaahi baa wuxuu leeyahay sheegashadiinaa badan. Hadda nabiguna been ma sheego, dumarku waa ogyihiin ayaguba, waxa weeye tabartoodii baa iska yar, mar walba wax yar hadda ee adkaysimahoodu inuu iska liito ayaguba waa og yihiin. Nabiguna sidaas uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Cilladda koobaad oo cadaabta aad ugu badateen buu yidhi sheegashadiinnaa badan, aadaarkiinnaa badan, sabarkiinna qadaha ilaahay iyo qadarta ilaahay, ilaa ilaah waxaan kuu qoray aad ku sabartiin baa yar buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cilladaasu waa midda koobaad. Midda labaad wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku kufrisiin buu yidhi zawjkiinna, macnaha nicmadiisa. Kufrinta waxaa la yidhaahdaa asturaad weeyaan, nicmada iyo shukri celinta iyo mahadnaqiddii zawjkiinnu idinka mudnaay ma laydinka hela buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo macnaha waxa weeye mar walbaba waxaad samaydiin kufrin baad samaynaysiin weeye. Kufrintaasuna gaalnimo diinka bax loogama jeedo, laakiin qofka markii la wanaajiyo asaguna inuu wanaagsanaado oo nicmadii ilaahay u galay oo ilaahay siiyey ousan ku kufrin baa la doonaya. Tusaale ahaan waxaa axaadiistu soo qaadana waxaa ka mid ah midiin haddii sanadkoo dhan haddii wanaag loo sameeyo Oo hal maalin ay wax yar ku aragto, waxay ugu jawaabeen: weligaaba adoo khayr leba kuma aragba, khayrba ma lihidba, weliga adoo wax khayra leba indhaba kuma saarin. Halkaas maalin baa wuxuu luminayaa halkiisana wanaaggeedii. Taasoo kalea ka mid ah macnaha waxa weye tusaalaha loo soo qaatay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista qaarkood waxaa lagu daray oo macnaha waxyaabaha ay ku naar galeen ka mida nabigu calayhi salaatu wasalaam lacnadda in ay badiyaan gabdhuhu ama dumarku, lacnadda ay ama ilmahooda ama dad kale ay lacnadayaan. Lacnaddana hadda lama ogola in makhluuq ilaah hal shay oo ka mid a lacnad lagu tilmaamo ama la lacnado, maba la ogolaba. Waxaa la yidhi markii lacnadda qofka uu ku dhawaaqo, meesha lagu tuuray haddii aysan ahal meeshaas u ahayn, waxay fiirinaysaa meel ay ka baxdo, samaday aaddaa, dhulkay aaddaa, meel walba waa laga soo xiraa baa la yidhi. Meelay ka baxdo markay weydo, waxay ku soo laabataa qofkii ku dhawaaqay, asay ku soo laabanaysaaba. Lacnadduna wax kale maahane waa raxmadda ilaah ha kaa dheereeyo. Qofka markaad tidhaahdo lacnad ha kugu dhacdo, macnaheedu waxa weeye raxmadda rabbi ha kaa fogeeyo weeyaan, adoo ku habaaraya. Marka ilaahay raxmaddiisa rabbi ha kaa dheereeyo oo laysku habaaraa maba la ogolaba, maba la ogola. Lacnad waxaa lagu lacnadi karaa, culummadu dhowr shay bay tilmaamaan inta la ogol yahay. Cala alcumuum dadka daalimiinta iyo gaalada waa loo ogol yahaa la yidhi, cala alcumuum, iyadoon fardi mucayana iyadoon ahayn. In la yidhahdo lacnatullahi cala alkaafiriin iyo cala aldaalimiin iyo qur-aanka waad ku arkaysaa, macnaha waa la ogol yahay, waa caam. Markaas ruux mucayana oo naska ou tacyiiniyey lacnadiisa, macnaha qur-aan ku soo degoodayba, adiguna naska inaad ku raacdo ruuxii macnaha waxa ficilkaas sameeya inaad tidhaahdo, ama ruuxaan ilaahayba tilmaamay oo kaleeto in la yidhaahdo, sida ibliis oo kaleeto, macnaha mucayan weeye markaas, laakiin waa nas baa tilmaamay. Si kale lama ogola. Gaalka xataa meeshaa socda baan keligii la odhan karin, maxaa yeele wuxuu ku dambayn doona ma ogid. Lacnatullaahi calayka inaad tidhahan lagu ogolayn. Gaalada guud ahaaneed oo dhan waa dhihi kartaa, laakiin keligii fardi ahaan looma dhihi karo sharciga markii loo bandhigo. Halkaasay lacnadu joogtaa. Annagana waa aragtay waxaan rabnaa iska dhahaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisa waxaa dhacay daabad ama hal geel ah gabar wadatay oo asxaabtii iyo rasuulka la socotay, hashii inay nabigii ka hormartay. Waddaa lagu socday, meesha cidhiiri ahayd, nabigoo ka daba yimid bay aragtay, waa la socdaa, geel baa la wataa. Markaas bay hashii macnaha ay tidhi dadaal, hashii bay canaanatay oo garaacul ku dhifatay, wayna lacnaday baa la yidhi. Nabigu markaasuu yidhi waxa saaran nooga qaada, nagana reeba buu yidhi, yaysanna raacin buu yidhi, ha laga tago hasha dhan ba, ha laga tagaba, ha la lacnaday oo lacnad kugu dhacday la yidhi, na raaci mayda buu yidhi, safarkaba nagu raaci maydo. Halkaasa looga dhaqaajiyey. Marka taas waxay tusinaysaa nabigu soo asxaabta uga canaana jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay marka dhammaan ciidda allaha naga aqbalo, ramadaanka allaha naga aqbalo, ciid almubaarak baan isku leenahay dhammaan meel walboon joogno. Waxaan u tahniyeynaynaa dhammaan axbaabteenna meel walbay ku nool yihiin, mashaaikhdeenna, axbaabteenna, culummadeenna, kulli meel walba oo macnaha caalamka aan iska maqlayno o dhan waa iskugu tahniyeynaynaa. Waxaan iskugu tahniyeynaynaa farxad iyo waxa weeye duco iyo khayraad. Waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leenahay ilaahay kulli hana aqbalo acmaasha, allah naga aqbalo ramadaankii, allah naga aqbalo taraawiixihii iyo ducooyinkii iyo khayraadkii aan soo samaynay oo dhan kulli ilaahay ha naga aqbalo. Intii dadaalka iyo juhdiga iyo khayraadkaas ku bixiday oo dhan ilaahay nicmo iyo barwaaqo ilaahay hana gaarsiiyo. Ilaahay ramadaankan midkiisa kale kuwa ku gaara farxad iyo caafimaad iyo rayrayn ku gaara allah naga dhigo. Ramadaanka waa in la raacsiiyo 6da maalmood oo wadaca. 6 maalmood weeye, maxayna u dhigantaa 60 maalmood. Waa lixdaas beriyo wadaca, sanadkii inta kaaga laaban baad ku helaysaa ajirkeedii. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii ramadaanka sooma huma atbacahu 6 min shawaal, 6 beriyo wadacana ku dara, wuxuu la mid yahay sanadkao dhan qof soomanaay. Marka sanadkao dhan adoo soomanay waxa kaaga laaban 6 maalmood oo wadacood ku darto ramadaankii. Maxaa yeelay halkii maalinba waxaa lagu helaa 10 beri ajirkeeda. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Hal wanaag qofkii sameeye, waa hal maalin qofkii sooma, 10 laab baa la siinaya. 10 laabka muxuu noqday? Waa 10 beri halkii maalinba. Marka 30kii maalin muxuu noqonayaa? 30kii maalin wuxuu noqonayaa 10 bilood. Lixdii maalin oo wadacana maxay noqonaysaa? 60 maalmood. 12kii bilood waxay kugu dhammaanayaan hal bilood ramadaana iyo 6 maalmood oo wadaca markaad soonto, intaasay kugu taam noqonayaan. Waxaan kaloo isku baraarujinaynaa qofkii lagu leeyahay qadaha, gabdhuhuba ha u badnaadeen, Oo ama cudurdaaro ama ilmay nuujinayaan ama uur bay macnaha lahaayeen ama xanuun baa hayey ama waxa weeye cillooyin noocaasa oo ramadaankii iyo arrimihiisii ay waxa weeye ay ramadaankii uga baaqdeen, in uu dadaal sameeyo iyo juhdi. Walaalayaalo, lama oga bishaan bisheeda ka nool in lagu gaari doono, lama oga sanadkan sanadkiisa kaleeto qof inuu gaari doono og lama arko. Marka waajibka la isku leeyahay yaan la fudaysan. Dabeeco waxa u ah dumarku say u badan yihiin, siday nafta loo saata dheerayn laleeyahay bisha kalead ku diri doontaa, maya bisha kalean soomi doonaa sida loo leeyahay. Ramadaanku markay dhashay su'aal kugu bilaabayaan, markaasi waxay ku leeyihiin sheekhow ka warran ramadaankii hore maana anoo laygu leeyahay kii kale igu dhashay. War intuu kugu dhalanayo dhan maxaad samaynaysa? Waajib in lagu leeyahy soo ma ogid? Haddii aadan si xariiri u soomi karin maalinka khamiista iyo maalinka la isniinta kale ah oo soonka walba sunno ahay, haddii xataa qofka uu joogteeyo qadihii waa ka dhammaanaya, qadihii waa kaa dhammaanaya. Qadaha laguu leeyahay bishaanoo kaleeto Ilaahay hadduu ku makaniyo oo ku caafiyo, waajib waxaa kugu ah inaad qadaha iska bixiso. Qofkii qada lagu leeyahay walba cudurdaar uga fakaday oo marka hore ama jiro ama safar sharci ah oo shareecadu bannayday ku afuray oo sidaa awalba soonkii uga fakaday, haddii Ilaahay caafiyo ramadaankii lagu lahay waa inuu iska qadeeya. Leanna lama oga naftaanu meelay gaaraysa, lama oga. Iyadoo lagu leeyahay waajibka haddaad dhimatana dhibkeeday leedahay. Marka khayr baan isku dardaarmaynaa insha Allahu. Berri si fiican ciiddaha loo tukado. Ciiddan takbiirteeda waxaa la yidhaha maalinka laga bilaabo habeenkii maqribkii laga bilaabo ilaa salaada ciidda laga galo waxaa la yidhaha mursal baa la yidhaha midaan ama mutlaq, meel kuma qaydna. Waxay ka bilaabanayaan maalinka habeenka ciidda maqribkii ilaa laga gaaro salaada, intaasoo dhan baa la wadin karaa. Laakiin ciidda kale takbiirteeda marka la gaaro, awaluhaa muqayadun wa awsaduhaa mursalun wa aakhiruhaa muqayadun bay dhahaan fuqahadu. Bilowgeedu waa muqayad, dhexdeedu waa mursal, aakhirkeeduna waa muqayad. Maalinka yowmu carafo salaadeeda subax, duhurka, casirka, salaadaha ciribtooda takbiir baa la qaada, waad aragtay. Maalinka sagaalaad waa muqayad oo waxay ku qaydan tahay caqiba salawaat, mar walba layskama qaadi karo ayadoon xaaraam haddana ahayn, laakiin lagaama dalbayo. Awalkeedii maxay noqotay? Muqayad. Maxaa ku soo haray awsadkeedii? Habeenkaa ciidda laga bilaabo maqribkii ilaa salaada laga tukado. Waxaan ka hadlaynaa ciidda kale, meel walbaa lagu qaadi karaa, suuqa, waddada, guriga, dugsiga, meel walba ku takbiirso. Waa shicaar caawo dhan, waxa weye iska wad takbiirahan, waa la iska wadaa, meelna kuma qaydna. Laga bilaabo maalinka yowmunaxriga ciidda marka la tukado ilaa maalinka afraad, saddexda maalmood oo tashriiq oo ka sii dambayda, galabta ugu dambayda salaadeeda casir ilaa laga gaaro, salaad walba marka la tukado baa la kibaarsadaa, waad aragteen. Inta kale lama qaado takbiirahaas, waa ciidda kaleo ciidul adxada la yidhaahdo. Marka takbiiruhuna noocaas weeyi, ciiduhuna sidaa weeyi. Ilaahay ha nagu anfaco. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillaahi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillaahi alxamd.
Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila.
Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira,
wasubxaana Allahi. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila.
Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana
Ila allahu walaa nacbudu ilaa iyaah mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Ila allahu walaa nacbudu ilaa iyaah mukhlisiina lahu ddiina walow. Laa ilaaha ila allahu waxdahu sadaqa wacdahu wanasara cabdahu وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب. لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله الله أكبر اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد
وعلى آل سيدنا محمد
وعلى أصحاب سيدنا محمد
وعلى أصحاب سيدنا محمد
وعلى أنصار سيدنا محمد
وعلى أنصار سيدنا محمد
وعلى أزواج سيدنا محمد
وعلى أزواج سيدنا محمد
وعلى ذرية سيدنا محمد
وعلى ذرية سيدنا محمد
وعلى عشيرة سيدنا محمد
وعلى عشيرة سيدنا محمد
وصحبه وسلم.
وصحبه وسلم.
Okay, su'aal ayaa insha Allahu culummada sheekh kamida uu soo jeedinaya insha Allah dhegeysanayna.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaad noo sharaxdid waxaa dadka badnaa ay maqleen maalinta ciidda haddii ay kusoo aado yoomuljumca waa maalinta adduunka ugu dambeysay, dadka qaar yidhaahdeen. Dadka kalena, midda kalena waxaa rabaa haddii qofku uu dukado salaada ciidda ma dukan karaa jimcada?
Maasha Allah, maasha Allahu, Macalin Ibraahim, khayr badan Allah ku siiyo. Su-aashaas run weeye, meeshay ku jirtaa. Horta adduunyada maalinka ugu dambaysa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala caalim ku ah. Maalinka imaanaysa in adduunyadu ay dhammaanayso waa la sheegay, laakiin waktigay dhammaanayso cilmulqeyb inay tahay taas qof walbaa macluum weeye. Berri noqon doonta iyo caawa noqon doonta iyo kasii dambay doonta, Allahu aclam. Jumcada iyo ciiddu hadday isku soo aadaan berriyo kaleeto, hadda dad badan ayaan tukanaynin, jumcadii u soconin, oo subax hadday ciidda tukadaan jumco aan u soconin. Aqwaasha ku soo arooray aqwaal xoog badan ma aha. Dadka cudurdaarkaas la siiyey waa dad jumcada cudurdaar u haystay oo magaalada meel ka fog deganay baa la yidhahday, oo jumcadii suuragal u ahayn inay haddana markay magaaladii inta jumco u soo aadeen baadiye ka yimid, hadday haddana laabtaan aan markay ciiddii soo aadeen haddana aan jumcadii usoo laaban karin bay ahaayeen baa la yidhi. Marka sida raajixa oo adilada ku cad, qofku markuu ciid iyo jumca isku soo aado waa laba khayr oo isku soo aaday weeye, waxa iska dhibayaan male. Ciiddiina waa la tukanayaa, jumcaduna waa jumcadeediiyo ma isbedelayso. Marka jumco iyo ciid hadday isku soo aadaan lama tukanayo jumcada, daliil saxa oo adilo haysta oo caddayn ah looma hayo baa la yidhahday. Marka waa la tukanayaa. Taas masalada masale fiican wey, ha lagu baraarugo. Qofkii la qaldo oo berri ka taga salaada jumcada oo arrintaa loogu sheekay jiray, waxa weeye ha ogaado inuusan masale saxa uusan haysanin. Waana tukanaynaa insha Allahu jumcada, ciiddana waa tukanaynaa. Ilaahay labadaba hana waafajiyo. Kelimadii laylatulciidkana caawa intaasan kusoo koobnay. Ilaahay ha nagu anfaco habeenkan.
Dadka nooleeya oo farxad iyo suruur iyo shicaar iyo takbiir weynaynta Ilaahay baan ku nooleynay iyo salliga nabiga. Ilaahay qalbigeen nuur Allah ku nooleeyo. Ramadaankii iyo khayrkaan isugu imaanayna Ilaahay tawfiiq iyo nuur kuwa ku khatimay oo ku bishaaraystay oo ku ijaabaystay Ilaahay naga dhigo. Qurbaha aan joogno kuwa ku liibaana oo caqiidadu Ilaahay u badbaadiyo. Dadna debadda waxa weeye waxay raaceen diin raaci maageen, markaasi bidco iyo kuwa diintii ka sii fogayay ka daba ordeen, kuwana adduunyo iyo gaalaaba jiidatayba oo waxaa macnaha dabagaleenba meel ka sii daran bay dabagaleen. Labadaba Allah naga badbaasho. Gaal raacna Ilaahay nagama dhigo, bida raacna Ilaahay nagama dhigo. Bidcada markaad maqlayso waxa weeye waxaan diinta Ilaahay qabin, waxaan diinta Ilaahay qabin. Qof salaadii kaa hadlaynaya oo soonka kaa hadlaynaya oo ciiddii takbiirta hadda aan qaadaynay, bidcada waxay u yaqaaneen dembi u yaqaaneen, waana magaci Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salligaa rasuulkaan akrinaynay dembi bay u yaqaanin. Sadaqallahu alcadiim haddaad tidhaahdo dembi bay u yaqaanin. Qur'aanka haddii la wada akhriyo oo lagu sabciyo dembi bay u yaqaanin. Ruux marka qur'aanka Ilaahay dembi u yaqaan oo Ilaahay baa run sheegay dembi u yaqaan, oo Allahu akbar haddaad tidhaahdo takbiirtii la qaado dembi u yaqaan, oo nabiga Allahu naxariis haddaad tidhaahdo lagu salliyo dembi u yaqaan calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu maalinkuu dhashay markii la gaaro ee dadku isku yimaadiin ee salliga rasuulka la qaado, ammaantii nabiga la qaado, la soo jeediyo muxaadaro ka hadlaysa nabigii calayhi salaatu wasalaam siiradiisii, mucjizaadkii, akhlaaqdii, sharaftii nabiga, karaamaadkiisii, wanaaggii Ilaahay ku karaameeyey, nuujintiisii, haddii la yidhaha layskugu yimaado, waxay leeyihiin maanta waxay la mid tahay maalinkii Kirismaskay la mid tahay kuleeyihiin. Marka layskuma darna, ninkii u mooda in laysku daran yahay ama gabadhii u mooda, layskuma darna. Caalamka meel walboo la joogo wax naga dhexeeya ma jiraan, wax naga dhexeeya annagiyo bidca ma jiraan. Adduunyada beri baan ku kala nahay, aakhirana annagoo beri ku kala aan imaanayna insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka khayr baan isku dardaarmaynaa. Qof walba waxaan u dardaarmaynaa insha Allah caqiidadiisa inuu ilaashado. Ilaahay baa wax ilaaliyay, in la dadaalo macnaha, Ilaahayna la baryo, diintana la barto. Dadka wan wanaagsan oo Ilaahay ku xidhan oon diinta Ilaahay aan lacag yar iyo dheef yar iyo berber yar ku raadsanayno, daacaddu ay diinta ka tahay, in lagu xirnaado. Oo weliba wakhti waxaa la joogaa halisaho aayaddii lagu fasil xumaynayo diinta la barto baan isku dardaarmaynaa. Allaahuma anfacnaa bimaa callamtanaa wa callimnaa maa yanfacunaa wa zidnaa cilman wa nacuudu billahi min xaali ahli annaar. Allahuma inna nasaluka min khayri ma sa'alaka minhu nabiyuka Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, wa nacuudu bika min shari ma istacaadaka minhu nabiyuka Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, wa anta almustacaanu wacalayka albalaaqu, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.